Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigayo islamarkaasina lagu bilaabayo xarun caafimaad oo ay yeelan doonto kaamka Guryasamo ee duleedka magaalada Burco. Waxaana xaruntan caafimaad soo maalgeliyay islamarkaasina dhisi doona ururka hablaha ee Taliya Towfiiq. Waxaana xafladan dhagax dhigga kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka, gudoomiyaha guud ee beelaha Habaryoonis, suldaano, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku nool kaamka Guryasamo. Gudoomiyaha guud ee beelaha Habaryoonis, Xasan Xuseen Faarax, oo loo soo wakiishay deeqdani, ayaa ka warbixiya deeqdan lagu dhisayo xarunta caafimaad ee ay yeelan doonto kaamka Guryasamo. Waxaana uu sheegay in lacagtani ay soo ururiyeen hablaha qurba joogta ee Taliya Towfiiq ee reer Somaliland.
Hablaha ururka Taliya Tawfiiq baa la yidhaahdaa. Waxaan ka xusayaa afar hablood oo guddiga fulinta u ah, la yidhaahdo Foosiya iyo guddoomiyaha oo Hibe Cali Gadhle ayaa la yidhaha, guddoomiyaha ururkan idinku deeqay. Hablaha fulintuna waa afar hablood bay ka kooban yihiinoo waa Foosiya Xasan iyo Nimco Ducaale iyo Najax Ibraahin iyo Hodan Xasan Xuseen. 2 sannadood bay hawshaa wadeen in ay deeqo badanna way bixiyeen oo ay ugu deeqeen dee dadka baahan ee meel walba deggan. Aniga guddoomiyahaan hadday igala tashadeen, waxaan u soo gartay markaa in Guryasamo laga dhiga xanaanadan. Xanaanadan maanta laydiin dhisayo ama guddoomiye halkan laga dhagax dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo, waxay ka kooban tahay, horta marka hore tartan baanu gelinnay. Waxaa ku guulaystay shirkadda magacaale inay dhisto, Salaama Construction. Salaama Construction baa ku guulaysatay inay dhismaha qaadato. Saddex qolo ayaannu tartan siinay, markaa qoladaasaa nasiib u yeelatay oo heshay inay dhisto, waana isla shirkad deegaankaa. Nasiib wanaag, qiimaha dhismaha ku baxaya ama horta dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala shan qol iyo laba musqulood iyo berkaddii biyaha iyo dayrkii oo ganjeelloo ku xidhan haddii Alla yidhaahdo.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool kaamkani iyo cuqaasha ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna si isku mida uga markhaati kacay sida ay ugu baahnaayeen goob caafimaad oo laga dhiso Guryasamo, waxayna hablaha goobtan caafimaad dhisay ee uga mahad celiyeen waxtarka muuqda ee ka geysteen kaamkani.
Oo inaannu halkan maanta dhagax dhiganno haddaannu nahay deegaanka Guryasamo, iyadoo aan cid kale naga caawinayn, ciddii nada caawinaysa ama dawlad ha ahaato ama haayad ha ahaato ama hablaha qurbajoogga ha ahaato ama ciddii kaleba ha ahaato, way u furantay.
Waxaa halkan ammaan mudan hablaha marka u horaysa jaaliyadda inooga soo dhisay dibadda ee aad u arkay dadkooda u baahan ee halkaa ka muuqda in ay wax u qabtaan. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Gabdhaha walaalahaya ee gabdhaha Soomaaliyeeda ee Somaliland u dhashay ee masaakiinta abaaruhu ku dhaceen dhakhtarka ugu soo deeqay lacagtooda, Ilaahay waxaan ka baryay inay waxshay ka soo bixiyaan wax khayrla Ilaahay u dhigo, naftu kaga bixi karta dariiqa. Gabdhaha ugu deeqay, maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen?
Iyo hablaha xanaanada inoo keenay, Ilaahayna iyagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, halkii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadamalay, oo iyaguna goobtani ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ururka hablaha Tale iyo Towfiiq ee qurbajoogta reer Somaliland kaalinta muuqata ee ay kaga jiraan horumarka gobolka Togdheer iyo sida lixaad kale ay uga soo qayb qaataan dhisidda danta guud.
Hablaha soo bixiyey dhismaha dhisayay yaa maantana soo xil furtay. Waxaanu leenahay, hablaha maxaynu ugu ducaynaa? If iyo aakhiraba inaanay wax xunba arag. Ilaahay inuu janno firdawso ka waraabiyo, ifka intay joogaanna aanay wax xunba arag. Xarumihii caafimaadka waa xanaanadii waa laga bedelay, waa xarun caafimaad. Kii jabnaabaa imanaya, kii maaha carruurta iyo hooyada iyo carruurta tegi maayaan. Ninka bukaa tegaya, gabadha bugtaa tegaysa, kala dhaawacaa tegaya. Marka imika waxaan u bixinnay xarun caafimaad.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay cimriga ugu daro, Ilaahay cibaadadooda wanaajiyo. Meel wacan bay doorteena, Ilaahay meel wacan ha u dooro.
Hablaha keenay deeqdaa maanta aynu u fadhinno dhagaxdhiggeedii, Ilaahay xasanaadka khayraadka ugu miisaamo. Halkay ka soo saareenna sidii hore loogu duceeyey wax khayr le Ilaahay ha u geliyo.
Yadana taariikh bay ku gelayaanoo way ku liibaanayaanoo dadkoodii oo jilicsan wixii ugu nuglaabay maanta ayay maanta aynu dhagax dhigaynaa. Marka hablaha waxaan leenahay aad baa u mahadsantihi.
Waa ku qasbannay inaanaan waxba kala hadhin. Wixii aannu awoodnana horena waa idinla qabannay, iminkana diyaar baannu nahay.
Ugu dambayntii waxay si wada jira mas-uuliyiintani u dhagax dhigeen xarunta caafimaad ee kaamkani yeelan doono iyo sidoo kale saldhig boolis, iyadoo si rasmiya loo bilaabay dhammaan xarumahani. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.